Kulamo iyo wadatashi dhinacyo badan taabanaya oo ay yeesheen xisbiyada isbahaysiga Hiigsi ku Midoobay oo ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta, islamarkaana ay horay u sheegeen hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacayso, iyo kulankii u dambeeyey ee dhex maray dalladda Hiigsi iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa isbahaysiga Hiigsi go'aansadeen in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ay la wadaagaan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad waa in laga fogaado wax kasta oo amniga dalka khalkhalgelin kara. Labo, waa in laga fogaado ama la iska ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka iyo wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdaa iyadoo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo xaqooda dastuuriga ah ay wada helaan. Afar, waxaa warar iska soo horjeeda ay ka soo baxayaan hoggaanka aqalka sare oo ku saabsan sidii wada shaqayn buuxda loogu heli lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo nooca doorasho ee dalku ka dhici doono. Sidaa awgeed, waxaanu xasuusinaynaa hoggaanka aqalka sare in sharciga doorashooyinka qaranka uu horyaal hore loogu heshiiyey isagoo ah BR oo golaha wasiirada u soo ansixiyeen, dowlad goboleedyaduna hore u saxeexeen shirarkii ka dhacay Baydhabo iyo. Shan, waxaanu haddaba xisbiyada siyaasadeed, shacabka iyo dowlad goboleedyada u sheegaynaa in bulshada rayidka ah iyo isbahaysiga Hiigsi ay sharcigii lagu ansixiyey labada gole oo aanu u aragno mid dib u dhac iyo khalkhal dalka ku keenaya aanu maxkamadda sare geynay. Isbahaysiga Hiigsi wuxuu u arkaa nidaamka BR nidaamka keli ah ee lagu heli doono cadaalad dhab ah oo ah mid ka saliim ah musuq maasuq, burbur iyo amni darro, sidaas awgeedna ay tahay in laga war sugo go'aanka maxkamadda. Lix, isbahaysiga Higsi wuxuu ku raacsan yahay aqalka sare in wadatashi loo dhan yahay oo xisbiyada bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan kuna go'aamiyaan wakhtiga doorashadu dhacayso. Toddoba, waa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ilaaliyaan sarreynta sharciga iyo nidaamka doorashooyinka ee dastuurku ku qoran oo si wadajir ah loo fuliyo. Gabagabadii, qodobka sideedaad, marnaba ma ogolaan doono doorasho ku salaysan 4.5 iyo mid dadban oo ujeedadeedu tahay mid dib u dhigta xaqa codaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.